Baahnayn iyo xirfad aan dadkeenu ay qaban karaan qof ajnabi ma qabanayo. Dowladaha horumaray aragteenna shaqaalaha ay haystaan iyo shaqaalahooda ayaa horumariyey dalalka aad aragtay ee horumaray. Markaa tiirka koowaad ee horumarku waa shaqaalaha. Abwaan Soomaaliyeed wuxuu yidhi, aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysa. Guddoomiyaasha hay'adaha kale, dhammaanba shaqaalaha, shaqaale weynaha ee dalka oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore hambalyo u dirayaa, waxaan hambalyo u dirayaa shaqaale weynaha
Hoos yar degdha. Cami, hoos yar degan yahay, raalli haw.
adduunka, gaar ahaan shaqaale weynaha Somaliland, mid private ah iyo mid shaqaale dowladeedaba. Maanta waxa weeyaan de waa 1dii May, waxay ku suntan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Markaa sidaa laajligeed horta xafladda way wada leeyihiin shaqaale weynaha Somaliland oo dhan way wada leeyihiin. Kuma koobna shaqaalaha dowladda, kuma koobna shaqaalaha rayidka ah. Taa waxa weeye hambalyo guud baan idiin dirayaa. Qodobka labaad, waynu ognahay shaqaalaha qiimaha uu leeyahay. Shaqaaluhu waa tiirka horumarinta ee dal leeyahay weeyaan. Dal waliba waxaa dal walba hormariya shaqaalihiisa. Dowladaha horumaray aragteenna shaqaalaha ay haystaan iyo shaqaalahooda ayaa horumariyey dalalka aad aragtay ee horumaray. Markaa tiirka koowaad ee horumarku waa shaqaalaha. Innaga lafteennu abwaanadeenna iyo sugaanteennuba aad bay u tilmaantay. Abwaan Soomaaliyeed wuxuu yidhi, aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysa. Yacnii sharafta ay leeyihiin shaqaaluhu ayuu tilmaamay. Waa mid kale wuxuu yidhi, nimaan dhiiriba hela dheefe ku dhiiradaay, dhambale ciidoo ku dhuftaay ku dhuftaay. Dhallinyaro iyo waayeelba waxa weeya waa looga baahan yahay inuu shaqeeyo oo dalka ka shaqeeyo. Dalkeenna wuxuu horumar ku gaari karaa waxa weeyaan waa shaqaalaha. Markaa inaan shaqaaluhu sidaa uu niyadda geliya cidda shaqa dalka loo baahan yahay, ama ha noqoto horumar beereed ha noqoto, ama xoola ha noqoto, ama kalluumaysi ha noqoto, ama meel kasta ha noqotee, cidda horumarka samayn karta ee dalka waxa ku jira ka soo saari karta waa shaqaalaha. Maskaxdooda iyo muruqoodaba inay u tuujiyaan dalkooda si dalkan horumaro u horumaro. Xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa ka go'an inay tayayso oo ay tayaynta iyo daryeelka shaqaalaha inay samayso ayaa ka go'an. Qorshe cadna way ka leedahay. Kolle wasiirka ayaa iyo wasiirada idiinsi faahfaahin doona. Markaa qodobkaas waxa weeye wax walba meel wacan ayay ka taagan tahay oo xagga shaqaalaha ah. Shaqaalaha aan carbisnayn, shaqaalaha aan horumarsanayn, shaqaalaha aan daryeel qabin waxba qaban maayaan. Daryeelka iyo tayeynta shaqaalahaba diyaar bay u tahay dowladdu haddii Ilaahay idmo. Waxaan raacinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxa ka go'an oo u qorshaysan kow oo mandatekeed iyo dee shaqadeediiba ah inay wax ka qabato oo ay xakamayso shaqaalaha ajanabiga ah. Shaqaalaha aan dalka looga baahnayn iyo xirfad aan dadkeenu ay qaban karaan qof ajanabi ma qabanayo. Qofka ajanabiga ah ee dalka shaqaynaya waxa weeyaan waa qof looga maarmi waayey shaqada dalka, shaqada dalka looga maarmi waayey. Laakiin marka aynu daboolno, qof muwaadina ayaa ka shaqaynaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee ay hogaaminayso wasiir Milgo Maxamed Cilmi waxaa naga go'an, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, oo aan ku dadaalaynaa in shaqaalaha, shaqaale weynaha, ururada shaqaalaha aanu dib eegis ku samayno. Waayo waxa weeyaan waynu ognahay shaqaaluhu de markuu wakti joogaba in dib eegis lagu sameeyo, la tayeeyo oo ay isdoortaan Ay hoggaan samaystaan oo kolba nin qof lagu tijaabiyo oo qofba meel loo eego. Taana waxa weeyaan ururada shaqaaluhu way u baahan yihiin dib u eegis, way u baahan yihiin in magaraysaa wax lala qabto. Diyaar baanu ay taana inaan dib u eegisa ku samayno, wax lala qabanno. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xagga xirfadaha. Waxa weeyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyadoo kaashanaysa wasaaradaha jaalaha jalaha dhala ah oo ugu horreysa wasaaradda waxbarashadu aynu ugu horreyso, waxa ay diyaarisay in la abuuro dugsiyadii xirfadda oo vocational training schoolskii la abuuro oo shaqada ta hoose iyo ta sareba ay dadku qaban karaan oo xirfadaha loo baahan yahay, dalka looga baahan yahay, qaab cilmiyeysan ay u diyaariyaan si wada jira xukuumaddan cusubi. Marka haddii Ilaahay idmo, wax badan baa la qabanayaa. Dhammaantiinba shaqaale weynaha reer Somaliland waxaan idinkula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna idinka ayaa horumari kara, idinka ayaa waxa weeye wax u qaban kara, idinka ayaa hagaajisan kara. Dalku idinku idin sugayaa, waa nin la sugayo yaad sugaysaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaanba shaqaalaha reer Somaliland. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaana.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.